Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo raba Soomaaliya inuu mar labaad bohol u qodo. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku baaqay shir ayuu ugu baaqay wadamada ka tirsan urur goboleedka IGAD ee Geeska Afrika, shirkaasoo ka dhacaya magaalada, muxuu ahaa, magaalada Kampala ee dalka Uganda ayuu ka dhacayaa. Ismaaciil marka waa ninkii isagoo guddoomiyaha ama madaxweyne guddoomiyaha wareegtada ee urur goboleedka IGAD guddoomiyaha ka ah, isagoo yacni ka ah ayaad waraaqdaad aragtay urur goboleedka IGAD uu soo saaray, oo ninka oranka iyo xogeyaha Warqane Gabayu uu waxaad aragtay qoray uu hakin waayo, uu dhihi waayey waraaqdani daabacaadda iyo baahinta urur goboleedka IGAD laguma daabacayo. Ninkii saa odhan waayey, ninkii waxa weeye aan ilaa hadda badda Soomaaliya ka hadlin, ayaa raba madaxweynaha Soomaaliya iyo Abiy Axmed inuu iska hor keeno oo uu yidhaahdo dhul yacni lagu muransan, bad lagu muransan yahay ka wada hadla. Badda ayaa iskale Etoobiya, taariikhda iyo maabka waxaa ugu jira landlocked. Marka waxaan rabnaa inaan isdul taagno shirqoolkaa siyaasadeed ee aan yacni Soomaaliya qaranjabka ku ah ee hanjabka ku ah ee Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaaliya u qodayo ayaan rabaa inaan isdul taago. Iyo sidoo kale Itoobiyaankii xabashidii oo bilowday inay sabinaar siiyaan shacabka ku nool Somaliland. Yacni sabinaarka waxaan ka wadaa sabinaarkii ka socday reserve area ama dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed ayaa reer Somaliland durbo ku bilowday, tababar baa ku bilowday. Maantaba durbaba maantaba laba xabaa sujuudda xabad lagaga dhuftay, oo yaa kaga dhuftay? Militariga Etoobiya ayaa laba ruux oo midu askari yahay Qool Bulaale, meesha loo yaqaano Qool Buulale, ayay xabad waxa weeye sujuudda kala dhaceen. Allah iyo cizag, yacni wuu bilowdayba Etoobiya ciidankeedii oon dhulka waqooyi ama dhulka Somaliland, dhulka Soomaaliyeed soo gaadhin. Yacni roobku markuu soo socdo hufa iyo dabayl iyo siigaa kacda, ma fahantay? Yacni durba kulaylkoodii iyo layntoodii iyo xadgudubkoodii ayaa ku bilowday inay isul taagaan rabaa. Iyo sidoo kale maamulkaa ay ku dhawaaqeen beesha Ciise iyo Samaroon ee maamulka Guban ee lagaga dhawaaqay Saylac iyo Lughaya inay isul taagaan rabaa. Maamulkaasi yuu taageero ka haystaa, yaase taageersan inaan isdul taagaan rabaa. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Aan usoo noqdo sida headline-ku ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle, wiilkaa la baxay ee Jabuuti jooga ee naaxay ee ganka Soomaaligaa leh laakiin aan damiir Soomaaliyeed uurkiisu lahayn, ayaa hadda wuxuu leeyahay wadahadallo aan ku dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Etoobiya ayaan ka bilaabayaa dalka Uganda. Waxaan isugu yeedhayaa madaxda dowlad goboleedyada IGAD ayaan isugu yeedhayaa buu leeyahay, oo yaa la dhexdhexaadinayaa? Maxaana lagu dhexdhexaadinayaa Etoobiya? Hadda haddaad Google ku qorato waxaa ku qoran waxay ku jirtaa wadamada landlocked-ga ah ee aan bad lahayn ee xayiran ee bari keliya lay ku jirtaa. Marka waddanka noocaasa in maanta Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaahdo, isagoo marka horeba gaf ku jiray, Soomaaliya Abiy Axmed iyo Xasan baan dhexdhexaadinayaa, waa shirqool siyaasadeed, waa shirqool siyaasadeed. Xasanow, meelka dhacaagaa badnaa, diblomaasiyadaadu way dhutinaysay ee laba jeer ka fikir, laba jeer ka fikir. Ninka badda Soomaaliya sheegtay isagoon bad lahayn in aad maanta kala hadasho badda Soomaaliya, wadahadal aad ka gasho ood hor fadhiisato oo weliba u idin dhexdhexaadiye nin Soomaalinimo sheeganaya. Ileen dadka Jabuuti ku nool Soomaali wey, ethnically, yacni jinsi ahaan iyo isir ahaan Soomaali wey, laakiin waa dowlad Soomaaliya ka madax bannaan oo la yidhahda Jabuuti, laakiin qowmiyadda ku nool waa Soomaalidee. Marka Ismaaciil markii badda Soomaaliya Etoobiya ay sheegatay in yar oo ka xumaashaa muuna muujinin, ilaa hadda kamuuna hadlin, isagoo madaxweynaha urgoboleedka IGAD ileen toddobadaa gobol, toddobadaa wadan ama sideeddaa wadan ee urgoboleedka IGAD uu ka kooban yahay, yacni waxa weeye 5-tii sano ama sanadkiiba nin baa xilka qabta, madaxweyne wareegtaa bay leedahay. Hadda maanta waxaa madaxweynaha wareegtada ku fadhiya Ismaaciil Cumar Geelle, Jabuuti baa ku fadhida. Waraaqdii ka soo baxday urgoboleedka IGAD ee uu daabacay xogayaha urgoboleedka IGAD, wiilka oranka ee Warqani Gabayu loo yaqaano, Ismaaciil muxuu u ahakin waaye? Ismaaciil urgoboleedka IGAD hadba magaalo ku shaqeeyaa, hadda xilligan seasonkan waxay ku shaqeeyaan Jabuuti. Muxuu u hakin waaye isagoon ka hadlin, yacni aan cambaaraynin damaca guracan ee Etoobiya oo aan war saxaafadeed iyo qoraal ka soo saarin damaca guracan ee Etoobiya ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya? Ismaaciil Cumar Geele kamuun hadlin, isagoo aan taa la yaabannahay Oo dadkii Soomaaliyeed afku wada marooray oo aan la yaabanahay ayay haddana IGAD waxay iska soo jartay waraaq ay ku leedahay waa in laga wada hadlo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya, sida inagoo isku hayna wax labada dal u dhexeeya oo laga wada doodi karo. Haddana waraaqda muusan hakinin. Waa gef labaad. Ninkii gefkaa labaad Soomaaliya ka galay ayaa raba, yacni Ismaaciil Cumar Geele waa hoosaasi Soomaaliya inuu yacni Etoobiya iyo Imaaraad iyo wax daran u hoolaalo ayuu 24 sac ka shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka dhigtay la taliyihiisa koowaad, kiisa labaad, kiisa saddexaad buu ka dhigtay. Soomaali ma aqoon-yahan baa laga waayey shanta Soomaaliya? Ma rag adaroosi kara mustaqbalka fog iyo waddan kasta siyaasadiisii Soomaaliya waxa uu ka damacsan yahay miyaa laga waayey? Marka Ismaaciil Cumar Geelle uu Xasan Sheekh uu ka dhiganayo la taliyaha koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, ma Soomaali baa aqoon-yahan laga waayey? Ninkii marka noocaasa ee mar kasta Soomaaliya bohosha uga tallaabsanaya ayaa raba haddana in uu yacni mar labaad guuldarro siyaasadeed Soomaaliya uu u horseeduu rabaa, oo uu ka yacni uu yidhaahdo Soomaaliya iyo Etoobiya ha ka wada hadleen badda, ha ka doodeen. Bal ayaa daradaa fiiri. Waa hore dalka Kenya ee aan deriska nahayn, walaalaha nahay, iyo Soomaaliya bad isku qabtay. Kenya bad bay leedahay dee, badda Soomaaliya, badda Kenya saasay isugu yaallaan, siduu barra isugu yaallo. Marka Kenya yacni waddan bad la-aana maaha, waa lala doodi, waa in laga doodo way mudan yihiin, waayo bad bay leeyihiin. Badda Soomaaliya baddooda saasay isku galaan, way isku yaallaan, waa lagala doodi karaa. Laakiin dal landlocked ah oo aan bad lahayn maxaa lagala doodaya? Nin baa hadda ka hor wuxuu yidhi, nin intuu dhabanka ka dharbaaxay yuu yidhi, "Carwa kaase mar labaad igu celi dharbaaxada." Markaasuu yidhi, "Waxaa la isku haysto soo dhabankaaga ma ah." Ismaaciil maanta waxa uu rabo inuu Xasan Sheekh Abiy Axmed isku horgeeyo oo uu Kambaala ku kulmiyo soo ma aha badda Soomaaliya lahaanshaheeda? Xasan Sheekh hadduu Abiy Axmed intuu la kulmo oo uu baaqa Ismaaciil Cumar Geelle uu yeelo oo Uganda intii yacni la tago, Abiy Axmed uu Xasan Sheekh kala hadlo badda Soomaaliya, uu kala hadlo, Xasan badda Soomaaliya lahaanshaha biyaha Soomaaliya ay leedahay buu mugdi geliyey. Wuxuu mugdi gelinayaa oo shaki gelinayaa Xasan Sheekh badda la isku haysta Etoobiya la siiyey inay Etoobiya leedahay iyo inay Soomaaliya leedahay ayuu shaki gelinayaa. Abiy maxaad ka baryaysaa? Wiil la eg baa tahay. Soomaali baa ka barwaaqa badan, innagaa ka ciidan badan. Soomaali oo dhan waa warriors, waa dagaalyahano. Soomaali ciidanba uma baahna. In shacabka Soomaaliyeed wuxuu u baahan yahay in la jeheeyo, dagaalka la geliyo, la kiciyo u baahan yahay, sidii Laascaanoodba shacabkeeda loo kiciyey oo maamul 33 sano dhisnaa oo hub kasta watay ay u furteen oo loo kiciyey. Shacabka Soomaaliyeed dowladda federaalka inay jehisay u baahan yahay, oo dowladdu ay tusto gobolka dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya la siiyey ciidan hadday geyso, dhul dadka dhulka ku nool baa ciidanka ku wada biiraya. Ciidan damba xataa inay geyso uma baahna. Marka kulankaa la sheegay ee Ismaaciil uu abaabulayo waa cadowga Soomaaliye. Xasan hadduu tago oo Abiy Axmed uu kala hadlo baddanada, Xasan Sheekh baa lahaanshaha badda Soomaaliya mugdi geliyey, ayaa mugdi geliyey. Muxuu ahaa daawade gaadhsii oo madaxweynaha fariinta hala gaadhsiiyo. La taliya miyuusan lahayn? Ma si kalaa? Intaan Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh la kulansiinin, tallaabooyin la qaadi karo oo Etoobiya pressure lagu saari karaa ka horey. Etoobiya xidhiirka si saxa loogu jaro, safaaradeeda ha la xidho, safiirkeeda ha la eriyo, hadduu tagay hadduu teginba ha la eriyo. Ethiopian Airline hawada Soomaaliya ha laga mamnuuco. Ciidanka Etoobiya ay leedahay ee gudaha Soomaaliya ku jira, degmo kasta maleeshiyaadka jooga iyo shacabka jooga qoriga ha qaataan oo dagaal ha ku bilaabaan madaxweynaha hadho. Tallaabooyin baa la qaadi karaa. Laakiin haddii maanta Xasan intuu ordo uu Ismaaciil hadalkiisa intuu yeelo Abiy la fadhiisto oo foolka fool u hor fadhiisto, taasi waxay caddaynaysaa Xasan Soomaali buu fashilay, inaysan dowlad lahayn, siyaasad lahayn, taag lahayn, baddii Soomaaliyuna mugdi geliyey. Intaa marka muxuu ahaayey waan waan ku sheega, waan waan mee, waa hoolaal hoolaalka Ismaaciil Cumar Geelle uu Soomaaliya bohosha uga tallaabsanayo ayaan uga baxayaa. Waxaan u gelaynaa Etoobiya. Sabinaarkeedii bay bilowday, oo sabinaarku muxuu ahaa? Waa sabinaarkii 100 sano ka socday Remote area ama reserve area ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeen iyo nibasu u yaqaano, sabinaarkii yacni shacabkaa Soomaaliyeed loo dhigahayay ee xasuuqa, kufsiga, dilka, boobka, barakaca, toogashada yacni macno la-aantaa ahaa ayaa durbaba wuxuu ka bilowday dhulkii waqooyi buu ka bilowday. Isaaq buu durbo ku bilowday. Maanta waxaa lagu dilay meesha loo yaqaano Qool Bulaale miyaa. Meeshaas waxay ciidamada Etoobiya, militariga Etoobiya, durbaba ay ku toogteen oo gudaha Somaliland ah, xadka u dhexeeya Soomaali Galbeed iyo Somaliland. Durbaba waxay ku toogteen askari iyo nin kaloo shacabay ku toogteen. Ma haysaan, ma haysaan kulaylka Etoobiya, xumaantii Etoobiya iyo khadhaarhkeedii iyo dacarteedii idoorow ba idin soo gaadhay? Ma dhadhamiseen? Annagu horaan u dhadhaminaye, Soomaali way idiin digaysa. Intaasi dadkaa Soomaali Galbeed ama reserve area ku nool, intaasi dadka Jamhuuriyadda calaamadda sevenka ku hadhay Etoobiyaan bay uga digayeen. Reer Koonfur mar horay dhadhamiyeen khadhaarhka Etoobiya. 2006-dii Etoobiya markay gashay Soomaaliya, khadhaarhkeedii bay dhadhamiyeen, khadhaarhkeedii ayay dhadhamiyeen. Taliyaasha, taliyo ka mid a taliyaashii ciidamadii ee 2006-dii ee Muqdisho tagay wuxuu yidhi: Meel baan geliyey," buu yidhi, "xaafadaha Muqdisho xaafad ka mid a ayaan geliyey 6000 oo ciidan, 60 askari baan kala soo baxay," buu yidhi. Hadda ninkaasi waxaa igu maqaala waa taliyihii ciidamada lugta Etoobiya, waana safiirka hadda Etoobiya u fadhiya dalka Kenya, Nairobi fadhiya. Nin siyaasiya oo Soomaali taqaano ayuu u sheegay. Soomaali wuxuu yihi dagaal loogama lib keenayo. Marka reer Koonfur khadhaadhka Etoobiya waagaasay dhadhamiyeene, Isaaqow hadda ma la dhadhamiseen? Waqooyiyow ma la dhadhamiseen? Durba ma idinku bilowday? Waxba idinkuma bilaabanin ilaa la yidhaahdo gabadh uu nin qabo ee ninkeediioo jooga "Xaaskaagaan u baahanahay," shaalaqaha ama shaambalka militariga Etoobiya uu dhaho "Xaaskaagaan u baahanahay, iisoo banee sariirta aan waxa weeye aan ka adeegtee." Ilaa aad aragtaan midinkaaba Etoobiya bartayba. Adeer, soo dhowaada. Laba nin baa la dili baa tiri, 2000 baa la dili doonaa toddobaadyada soo socda. 2000 oo waqooyiga Soomaaliya ku nool ayay Etoobiya layn doontaa toddobaadyada soo socda. Sabinaarkiibaa bilowday. Marka sabinaarka ha la arko. Idinkaa doontay Muuse Badgate, ninkaa xanuunsan ee dhimirka laga hayo ayaad horaa isaga qaban weydeen. Markii SSC ay gacanta ka baxday ee dadka SSC wax yar oo laga xaalmarin karo ay ka kaceen, inuu ka xaalmariyo uu diiday, markaasaa iska qaban lahaydeen. Ayaan darrada durbo socota. Waxaa igu maqaala samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon inay sirdoonka Etoobiya ay dalbadeen in lagu soo wareejiyo. Maalin dhowna waa lagu wareejin doonaa. Garaxajisow, Habar Yuunisay, maanta haddaydan kicin Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo ragga la midka ah ee muxuu ah damiir kale ee dareenka Soomaaliyeed giddi sirdoonka Etoobiya lagu wareejinaya. Ayaan darradaasaa idinku soo wajahan, ayaan darradaa ayaa idinku soo wajahan. Ha shacabka Somaliland horumarkooda ma nabci, wanaagoodaan jeclahay, horumarkoodaan jeclahay. War horumar meel laga doonaa badan. Etoobiya horumarka laga doonayo, ninka kabaha kuu baalasha ee timaha kuu jara ee madaxa kuu xiira ee muxuu ahaayey xamaamyada iyo suuliyada kuu qoda, horumarkaad ka doonay muxuu yahay? Waxaa la yidhi qof haddaad kaba ka tolanayso kabihiisaa la dhowraan maqli jiray, kabihiisa ayaa la fiiriyaa. Etoobiya horumarka aad ka doonteen muxuu yahay? 19-kii baasenti ee Berbera ayay bixin waayeen markaas heshiis ka baxeen. Marka yacni sababta heshiiska uga baxayeen waxay ogaayeen dekad bilaash inay helayaan. De taasi canshuur baa laga qaadayaa moogta, mid bilaash inay helayaan. Marka layntii way bilaabatay, kufsigii iyo dhici iyo boobkii iyo anteenooyinka Telesom oo Etoobiya ay damiso oo ay jajabiso, waxaasoo dhan baa idin sugaya. Internet la-aan, kaybalada fiber optiga ee magaalooyinka Somaliland dhulka wada hoos xula oo militariga Etoobiya ay baldoosyo ku qodaan oo ay wada jaraan, waxaasoo dhan baa idin sugaya. Qof dambe oo reer Somalilandna boosti ma qori doono, xorriyatul qowl ma jiri doonaan. Idaacadahan faraha badan ee la iska wada furtay wayba ku bilowda. MMTV waa arteen, weriye Erig muxuu ku xidhan yahay Horn Cable, waxaan oo dhan ba xataa TV-ga qaranka kaad ku magacowdaan ee afka maamulka Somaliland ku hadla, kaasaa albaabada laisugu dhufanaya. TV waxaa idiin noqon doona midka Jigjiga ku yaala, SRTV, maadaama kililkii lixaad noqoteen. TV-ga Soomaali Galbeed ka warramay afka Etoobiya ku hadla ayaa TV idiin noqon doona. Waxaasoo dhan iyo waxyaabo kale oo aanan ka sheekayn karin Kusoo dhawaada oo aanan suurayn karin, kusoo dhawaada. Intaa marka waxaan uga baxayaa xasuuqa iyo sabinaarka militariga Etoobiya ay u bilaabeen dadka waqooyi ku dhaqan. Haddaysan maanta ka horteginna wuu kusii soconaya. Waxaan u gudbayaa, muxuu ahaayey, qubanaheenna. Waxaan kaloo kaga hadlayaa maamulka cusub ee Guban ee lagaga dhawaaqay gobolada Awdal State lagaga dhawaaqay. Waan soo dhaweynaynaa maamulka beesha Ciise ay samaysatay ee degmada Lughaya iyo Saylac lagaga dhawaaqay. Waanu soo dhaweynaynaa. Ciisow, dabka qaata. Ciisow, Etoobiya xasuuqa idinku hayso waan ognahay. Galbeedka City dadka lagu xasuuqayo Ciise weeye. Sababta loo xasuuqayana inta halkan yani in badan aan ka sheegay, waxaa loo xasuuqayaa jidka tareenka iyo waddada laamiga ka soo baxda Jabuuti in laga durkiyo. Hadda taa waa la iska daynayaaba. Hadda wadada dekedan Etoobiya ay ka samaysanayso, samaysan doonto, haddaan laga hortegin, ay ka samaysan doonto haddaan laga hortegin Lughaya ilaa jidka Lughaya ka soo baxa ilaa Etoobiya uu kasoo galo, Ciisaha degan oo dhan baa la baabiinaya wixii Soomaaliya lagu arko. Marka maamulka cusub ee Guban State waan soo dhaweyneynaa. Dowladda federaalkana way garab taagan tahay, Soomaaliya oo dhan baa garab taagan. Maamulkaa waa in sida ugu deg deg badan u hirgalo, waana inaad ka hor tagtaan maleeshiyaadka SNM ee uu Nuux Taani haysto ee raba inay u qardeeyaan ciidanka Etoobiya dhulka imaan lahaayeen. Meeshay ciidankaa degi lahaayeen ayay rabaan inay sii degaan. Maleeshiyaadka 300 ee naflacaariga ah ee yacni kusoo moraal jabay Gooja Cadde, kusoo moraal jabay, sida ugu degdeg badan ka hortaga. Waa inaad xabad kala hortagtaan, waayo haddaad ogolaataan Nuux Taani inuu Lughayihii Saylac ciidan la yimaado, geyrhka yani geyrkaa wuu idin galay, geyrhka wuu idin galay, idinka idiin taalaa. Marka ka hortaga ciidamadaas sidii ugu degdeg badan waa ka hortagtaan, waayo ciidamadaasi hadday intay Saylac iyo Lughayo yimaadaan ay qabsadaan, ciidanka Itoobiyana uu imaado, ma suuragelayso dowladda federaalka ciidamada ay soo wado in ay idin xoojiyaan oo dhulka ay soo degaan, ma suuragelayso. Dowladdu marka intay ciidamada soo wado inaad sii dagaalantaan wey oo laydinku yimaado oo dowladdu marka ay idin xoojiso. Daawadayaal, intaasaan kaga baxayaa. Muuqaalka sheergaray, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.